Inaad glove heshiin Zack oo ina adeerkeena ah aa gloveyaasha inaga xadaaya, ninka gloveyaasha aruursada dhan waa weyseen.
Golofisyadii dhankeena laga
Waa niman golofyadii laga gurtay, waa niman calankii ay siteen iyo giimkii ay siteen laga bedelay. Cadnaan waa laga shaqeeyey inuu jabo, jaaniskiina waa laga faaidaysto, kabaha lala dulmaray. Intaas wixii ka dambeeyey, Easti qishka uu bixiyey, ciyaalsey wallahi waxba ma qarin karaan. Qishka uu bixiyey Easti, weli golofyadii ayaan anagu guranay. Waxayd inuu aamuso oo uu dhowr giimoo kale hadday ciyaarayaan.
Cadnaan Modelow saaxib, soo dhawow. Dee giim weyn baa baryaan bay inoo dhejisanaa. Giimku laba calan buu inoogu dhejisanaa, Soomaaliya iyo Somaliland. Calankii Soomaaliya maad ka degtay?
Soomaaliya waan ahay, waa sinjigayga, dhalashadeedana waa Puntland. Puntland aan halkan ku fadhiya.
Soomaali waan ahay, sinjigayguna waa Soomaaliya, dhalashadeeduna waa Puntland. Dadku waxay badanaa isku qaldaan dhalasho iyo sinji. Sinjigu waa soomaalinimada, dhalashaduna waa halkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa khayrta qaaliga walaalkiin hal abuur cawil leh barinay ee ma barideen, maxaad se ku barideen? Nabadqab iyo caafimaad. Horta aad baa idiin salaamaya, markastana waad iga mudantiin runtii inaan idiin mahad celiyo. Haddaad aragtaan mararka qaar anoo idigu diriraya ama idigu qaylinaya, haddaad aragtaan waad ii dulqaadataa, ku mahadsantiin horta. Laakiin muhiimadda markaan idigu yara qalin waa markaan idin like iga dhisa, like-ta igaga dhinta, like-ta subscribe-ta iga saara oo like-ta iga saara oo subscribe-ta dhaamiya oo dhaqaajiya muuqaalada. Intaas kadib muuqaal baa doonaya barteed igula wadaaga. Xalay waxaa ka dhacday liveka TikTok dagaal xoog u weyn. Waxay dadku badanaa TikTokyada qaar kusoo qorayeen Puntland iyo baabka. Maxaa sababay in baabka iyo Puntland lagu soo qoro oo baabka iyo Puntland lays ag dhigo? Maxaa sababay? Maxaa keenay? Waxaan doonayaa inaan bartaa in yaroo qisha idugula wadaago waxyaabaha sababay. Sidoo kaleeto hal qodob baan idila wadaagi doonaa oo sababay in Cadnaan Model lagaga adkaaday. Halkan waxaan idugula wadaagi doonaa laba qish. Qishka mid ka mid ah waxaa inoo sheegi doonaa Easti oo sababtay inuu baabku guulaysto. Haddaba muuqaalada iyo muuqaalo kale aada u fara badanba bartan ayaan idugula wadaagi doonaa. Muuqaalka koowaad horta, Cadnaan Model maxaa sababay inuu guul daraysto? Waa mid isweydiin mudan. Muuqaalka like-ta inoo saara, meel dheer ha gaadhay, like-ta saara. Muuqaalka qaybtan ila daawada.
Waryaa Cadnaan Model, waa adiga games ugu soo dhigsaday calanka Soomaaliya. Ma TikTok baa qof calanka Soomaaliya qof game ugu ciyaaraa? No, ha sugin. Anaa rabti kuu sheegay, Puntland baa inaad fuushid baa lagu qaatay. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, Cadnaanow, kuwa qaar waxaa jira annaga Soomaalilaan nahay, Soomaalilaan ku dhaqnaa, waa been, waa istusnimo, xataa kuma imaanayaan. Ninkaas kula dheelaya asba calanka Somaliland buu soo qaatay, calanka Puntland qaatay oo Puntland fuush, Cadnaanow.
Haddaba shardigu waxa uu ahaa labada calan ee la kala dhijtay, midna Somaliland buu soo dhijtay, midna Soomaaliya. Shardigu saasuu ahaa, nidaamku si fiican buu u socday. Hal mar baa dadkii kugu xeerani adoo sii dhacayana iyagaa ku taakulayn kara oo kor kuu qaadi kara. Markaan dilay maaragtay, qofna qof waxba ma dheeray, dad baa la isdheeriyey. Macnaheedu waa sidan oo kale. Cadnaan Model dadka dhabarka jebiyey, yidhi calanka buluuga waxba ku heli maysid, waxa waxaad ku helaysaa dhig dhulka, dhig, qaado Puntland, halkaa istaag. Macnaha taas waxay keentay in dhulka la dhigo, dad badanna ay ka leexdaan oo calanka Soomaaliya ugu hiilin lahaa. Taasi waa qayb ka mid ah baan oran karaa inuu giimka sidii uu ahaa uu ka bedelo. Waxay sababtay in dad badanina giimkii ay siinayeen ama giftiyadii ay diyaarka ula ahaayeen ama hiilkii Cadnaan ay diyaarka ula ahaayeen inay ka leexdaan oo qaar ka mid ay u hiiliyaan babaabka. Haddaba maadaama uu dib u gurasho sameeyey, haddaba taas markaan bartaa kaga imaado, waxaa qayb lixaad le ka qaatay guuldarada ee Cadnaan, waxaa qayb ka qaatay Yaxboy. Haddaba halkaa markaan taa kaga imaado, hal qodob uu ku guulaystay ayaa barteed igula wadaagaya oo qish ah oo Easti uu bixinayo. Easti ayaa jaaniska ka faa'iidaystay oo waxa uu sameeyey qish adhaxjab ku noqday Cadnaan Model iyo tiimkii la socday. Bal muuqaalka ila daawada.
Qurux badan tahay.
Maya, ma qurux
Inaa sug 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 sug. So markuu Khaalid asaga u aruurinayo, ma la dhahayo waxay tahay Isaaq neceeb uu qabo? Maya, waxa ay ku xiran tahay jeceyl uu ina adeerkiisa u qabo. Ani hataa caawiyo baabka ma aha jeceyl aanu jeerteen ama reer kaleto u qabo, waxay tahay jeceyl aa ina adeerkayga u qabo. Naceeb dhan meesaba ku jirto. Waxay ku xiran tahay jeceylka ina adeerkayga u qabo, aan raba ina adeerkayga already waa ogahay baabka wuxuu yahay nin adag, nin dadka dambeeyaan, nin la garab istaagayo, laakiin meelaha ani ka caawin karo ay isku dayay inaan ka caawiyo. Meelahaasna waynaa shaqaysay.
The same way annaka liveka markaa ku jirnay aa gloveka aruursanayna, ayagana way aruursanayeen, laakiin annaka waa inaga caqli badanay. Mar kasta isku daydeen inaad glove heshiin, Zack oo ina adeerkeena ah aa gloveyaasha inaga xadaaya. Ninka gloveyaasha aruursada dhan waa weyseen.
Golofisyadii dhankeena laga qaatay muwaxa walaa golofsyada haddaan.
So
Haddaba halkaasna waxay naga caawiyey Easty oo sheegay in ay uu dhex raacsaday dadna uu soo dirsaday halkaa inooga soo guro golofsyada, taasoo ku noqotay adhax jab inay guulaystaan oo baabka guusha saa ku raacdana sababtay. Haddaba hal muuqaal baa barteedu igula wadaagayaa. Halka muuqaal aan barteedu igula wadaagaya waxa weeye sidee loo kala adkaaday markii geemku dhacay, siduu u dhacay, maxaa sababay meelaha qaar lagu soo qoro baabka iyo Puntland, maxaa sababay? Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Cadnaan Modelow saaxib, soo dhawow. Dee giim weyn baa baryaan bay inoo dhejisanaa. Giimku laba calan buu inoogu dhejisanaa, Soomaaliya iyo Somaliland. Calankii Soomaaliya maad ka degtay?
Soomaaliya waan ahay, waa sinjigayga, dhalashadeedana waa Puntland. Puntland aan halkan ku fadhiyaa.
Soomaali waan ahay, sinjigayguna waa Soomaaliya, dhalashadeeduna waa Puntland. Dadku waxay badanaa isku qaldaan dhalasho iyo sinji. Sinjigu waa Soomaalinimada, dhalashaduna waa halka aad ku dhalato, marba meesha aad ku dhalato. Meel kastoo aad ku dhalatana sinjigaagu isma bedelayo, laakiin dhalashadaadu way isbedeli kartaa. Marka dadku badanaa waxay isku qaldaan sinjiga. Calanka Soomaaliya ee buluugaahi waa astaanta dowladda Soomaaliya ee magaalo madaxdeeduna tahay Muqdisho ay tahay, laakiin calanka buluugga ee Soomaaliya ma aha astaanta Soomaalinimada ee sinjiyadda maaha. Jabuuti waxay leeyihiin calan, ma aha sinjigoodu Jabuuti maaha, sinjigoodu waa Soomaali, dhalashadooda iyo qarannimadooduna waa Puntland. Marka horta Soomaalida taasay isku qaldaan, waana sababta dhalinyaro badani markay arkaan qof calan kala sitoon kii Soomaaliya aan sidanin waxay odhanayaan Soomaali diid weeye. Soomaali diid maaha, Soomaali wuuye, laakiin wuu kaa fikir duwan yahay. Taa ha la ogaado. Reer Somaliland waa Soomaali, laakiin way ka fikir duwan yihiin iyagoo kula sinji ah oo sinjigoodu Soomaali yahay, inay haddana qarankooda iyo dalkooda ay ka dhigteen calanka astaantiisu ay tahay Somaliland ee saddex midaba. Marka taas horta dhalinyaradu way isku qaladaa. Taa halka aan kaga imaado ku rafan maayo. Baabku muxuu dadna ku oranaya? Haddaad halkaa taagatood Puntland taagatay, baabka iyo Puntland baa wada ciyaaraya. Cadnaan Model iskamuu qabanin, kamuu hadal, waa u qaatay.
Haddaba waa sida caadiga, maadaamaad Puntland ku fadhido, ama Puntland ku fadhi ama Daarood ku fadhi, aniguna baabka Burcaan ku fadhiyaa. Giimka saddex gacmood weeyaan. Laba gacmood haddii aad iga badiso oo labada gacmood oo hore waa ku hambalyanaya. Labada gacmood ee hore haddaan kaa badiyana si sharaf laad u hambalyanaysaa. Okay?
Diyaar, soo dirso.
Dood kamuu bixinin markaa, muu oranin haddaad baabka igula ciyaarayso ana Puntland kugulama ciyaaraya, Cadnaan baan kugula ciyaaraya, Cadnaan iyo baabkaa wada ciyaaraya, muu oranin. Wuxuu ku yidhi Puntland haddaad ka soo degtay shardigii wax ka bedeshay ood calankii Soomaaliya dhigtay ood ka soo degtay sidii giimkii inoogu degsanaa ood Puntland u daadegtay, aniguna baabkan u daadegay, baabka iyo Puntland baa wada ciyaaraya macnaheedu weeye. Haye waaye soco buu yidhi. Dee Cadnaan baa yeelay oo qaatay. Siyaasad ahaan baa lagaga badiyey, af ahaan baa lagaga badiyey, dood ahaan baa lagaga badiyey. Waxaa qurux badan qofka giimka ciyaaraya inuu attentionkiisu soo jeedo oo uu isdifaaco oo hadallada haddii qaar la hoos dhigay ka jawaabayo, waayo si toos ah in hadal lagugu yidhaahdo marnaba ha sugintay, qaar baa laguu hoos dhigaya, laguu talaarixinaya ama jambiga laguu furaya, waa inaad fahantaa. Marka Cadnaan halkaa waa lagu cabi, iskamuu qabanin. Waxaa ku xigtay giimkii koowaad baa in lagu dhufto 1,800,000. Maxaa ka dhacay? 10 mirir buu TikTok gashay, 5 miriroo waqtaayaca igu dar, tan kaleeto iigu dar, hakan kaleeto iigu dar. Waa niman golofsyadii laga gurtay, waa niman calankii ay siteen iyo giimkii ay siteen laga bedelay. Cadnaan waa laga shaqeeyey inuu jabo, jaaniskiina waa laga faaidaysto, kabaha lala dulmaray. Intaas wixii ka dambeeyey Easti qishka uu bixiyey, ciyaalsey wallahi waxba ma qarin karaan. Qishka uu bixiyey Easti weli golofsyadii ayaan anagu guranay. Waxayd inuu aamuso oo uu dhowr giimoo kale hadday ciyaarayaan uu sameeyo filinka, laakiin wixiiba uu kala kiciyey. Ciyaalsey wallahi waxba ma qarin karaan. Si kastaa taba aad ba u mahadsantihiin. Adigana wixii fikirkaaga aragtida commentiga nagula wadaagi doontaan. Intaan muuqaalka ku xukumi doonaa xadiga tegaya, sidaa iyo amaana Allah.